Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ciise Maxamuud. Iimaan Cabdiraxmaan Maxamed waa walaashay, waa walaashaa, waa walaasheen. Laga yaabay inaad horay u aragtay qof dharag dartii raashinkii uu cunay ma tagaya. Inaad sidoo kale horay u aragtay qof xanuun haya dartii markii cirbad lagu duray intuu dawaqay ama wareeray ma tagaya. Laakiin ay dhif iyo naadir kugu tahay inaad aragto qof daqiiqad walba laga filaysan karo inuu dhiig ma tago. Waxa qasbi karaana qofka waa xanuun haya. Iimaan Cabdiraxmaan Maxamed waxaa haya xanuun aada u adag. Way igu adkaatay markii aan la kulmay inaan muuqaal ka soo duubo, sababtoo ah xanuunka haya darteed. Daqiiqad walba Iimaan waxaa laga filaysan karaa inay matagto dhiig. Waxaa ku qasbaya waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano kansarka, gaar ahaan kansarka ku dhaca dhiigga iyo dhuuxa. Walaasheen waa laga daweyn karaa xanuunka. Dhaqaale gaaraya ilaa in ka badan $90,000 ayaa loo baahday. Ku dhawaad $70,000 ayaa la ii sheegay in ehelka iminkay gacanta ku hayaan. Inta ka dhimanna waad qiyaasi kartaa ama waad og tahay. Keliya Iimaan in laga bedelo dhuuxa iyo dhiigga ayay u xaniban tahay. Da'deedu waa 18 jir. Waxaa wax looga qaban karaa keliya dalalka Turkiga, Jarmalka iyo Indiya. Waana wax aada u fudud. Haddii ay heshaa fiisaha dalkugalka dalalkaasina waa loo samayn karaa Iimaan walaashay, walaashaa, walaasheen in xanuunkaasi alle isaga oo la jira laga qaado. Waxay hadda ku sugan tahay Muqdisho. Waa laga keenay Gaalkacyo oo in badan ay ku xanuunsanaysay. Waxay ku jirtaa cisbitaalka Digfeer. Waxay kaaga baahan tahay laba arrin. Mar walba waxaa hubaalaya inay u baahan tahay dhiiggeeda oo noociisa uu yahay B+. Fadlan haddii aad og tahay dhiiggaada inuu yahay B+, ku booqo isbitaalka Digfeer oo ugu deeq walaasha. Waxaa kaloo ay kaaga baahan tahay arrinta labaad oo ah inaad ku taageerto dhaqaalaha ay u baahan tahay si wax ka bedelid loogu sameeyo dhuuxeeda iyo dhiiggeedaba ee xanuunsanaya. Fadlan haddii aad tahay ninka daawanayo ama gabadha daawanaysa muuqaalkan, mas-uul dowladeed, u qabo waxaad u qaban karto. Haddii aad tahay qof ganacsataa, u qabo waxaad u qaban karto. Haddii aad tahay qof shacab ahna, u qabo waxaad u qaban karto. Iimaan Cabdiraxmaan Maxamed waxay wax ka sugaysaa Soomaali Maxamed. Ugu yaraan fadlan ku caawi inaad faafiso muuqaalkan oo ay gaaraan saaxiibadaada kale. Laga yaabay inuu arko qof wax u qaban kara Iimaan. Yaa Allah, Ilaahu caafimaad taamasi walaasheen Iimaan Cabdiraxmaan Maxamed. Anigu maraan ugu taga Digfeer waxaan indhahayga ku arkaa iyadoo matagaysa, waana sababta keentay inaan awoodi kari waayo anoo doonaya inaan warbixin ka sameeyo inaan muuqaal ka soo duubo. Allahayo inta caafimaadka u baahan caafimaad sii, aan garab istaagna walaalaheen. Mahadsanid.